Khudbaddii xilliga tartanka ayaan ku sheegay ujeeddada iyo danta iyo waxa aan annagu doonayno, taasoo ahayd inaan mar walba ka shaqaynayno dib u heshiisiin, isu tanaasul, isku xidhnaan iyo wada shaqayn. Waa halhayska ay leedahay Jubbaland, mar walbana ah mid ay iyadu u taagan tahay. Waxaan ballan qaaday inaan dhammaystirayno sistamka dowladnimo. Waxaan ognahay Soomaaliya sistamka dowladnimo ay qaadatee saddexda leeyara ee ah dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka iyo midda la dhisaya kawnsilada ama dowladaha hoose ee ilaa heer degmo gaaraysa, inaan dhammaystirno oo aan doonayno sida asxaabta qaarkeed ay ka hadlayeen inay noqoto xilligan wakhtigiisa kale waxaa laga hadlayo doorashooyin ka dhaca ilaa heer degmo oo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay ku howlan yihiin sida ay deegaanada uga dhisi lahaan maamullo, maamuladaasoo qori isu dhiib ku shaqayn doono oo haddii aynan kuwa deegaanada jooga xuquuqdooda helin, ta dowladda goboleedkuna ayna helaynin, ta dhexana ayna helaynin, ay noqonayso jaranjaro isku xidhan. Waa siyaasadda aan leenahay ee aan doonayo inaan xaqiijiyo sannadaha soo socda haddii Ilaahay nala garab galo, oo aan doonayno wejiga maanta aan ku jirro mid ka beddelan inaan gaari doono. Aanan codsanayo dadka reer Jubbaland inay nagu taageeraan, nagu garab istaagaan, idinkana aada markhaati nooga noqotaan. Waxaa ka mida Jubbaland aasaaskeedii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Cabdikariinna uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waan garanaynaa intii aan soo marray iyo borosayskii iyo sidii lagu dhisay iyo dhibkii aan kala soo kulannay. Waxaan uga mahad celinayaa qaabka loo dhisay steydyada iyo sida loo dhammaystiray dowlad goboleedyada iyo marxaladda la soo gaadhsiiyey. Waxaa markaa aan xilligaa ku gaadhnay waxaad garanaysaan inay ahayd dib u heshiisiin, dadkii aan isu keennay oo annagii iyo dowladdii jirtay xilligaa aan isla qaadannay. Toddoba madaxweyne sheeganaysa iyo intaasoo isku calooma shubtay iyo intaasoo la maray, intii laysu tanaasulay in la isugu yimid oo layidhi war Soomaali kugusan kugusan iyo walaala waxay ku dhaantay ma jirtee, aan si walaalnimaha wax ku raadino. Maantana waxaan leeyahay way ka yar tahay tii hore, tanaa ka fudud markaan Jubbaland dhisayna. Midda maanta aan ku jirnaa ka fudud, waayo taasi waxay ahayd fikir kala duwan oo dad badan oo kala duwan ay ku hadaaqayeen, laakiin tan abtir bay leedahay iyo sumad. Sumadday leedahayna waa dowladda federaalka, iyadaa la rabaa inay xalkeeda keento. Saaxiibada aan ishaynana iyo waxay xilfi la tahayna inay keento. Intaan isu nimaadno aan gogol ku wada fadhiisanno oon isu nimaadno oo dib u heshiisiin iyo wada hadal wax walba lagu dhammeeyo. Waxaan horey u ballan qaaday dowladda federaalka ah inaanaan diidanayn, dhibaato aanaan ku haynin, wada hadal iyo isafgarad iyo isafgarasho iyo heshiis iyo isu tanaasul inay tahay waxa dowladnimada Soomaaliya ay ku waxaysan tahay. Haddii siyaasadda la fiiriyo, qof waliba waxa uu rabo dantiisu ma u hirgelayso, qof walbana rabitaankiisa ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waa waxa isku keen wadi kara, isu keen hayn kara, ina wada midayn karaya, middaa in laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed aabbaha iyo wiilka, qofka waajibka uu saaran yahay waa aabbaha ee garanaya wiilkiisan waxa ka maqan iyo ubadkiisu waxay tirsanayaan. Waxaan leeyahay markaa khalad kasta oo dhaca, dowladda federaalkii mansilata ab bay taagan tahay, iyadaa laga rabaa inay sixitaan, tanaasul, wada hadal, isu dhimrin ay la timaado. Waxyaalaha hadda dhaqamada qaarkood oo jirana waa waxaan Soomaaliya xal u ahayn oo calaacalku uu hadduu sii socdo uu sii xumaan karo. Waxaad garanaysaan burburkii dowladnimo ee Soomaaliya wixii sababay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya joogay oo muddadii burburka joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacayay ogaa, oo waxa ugu sahlan ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwo kale raashinu isu weydiinayay, oo marxaladaha aan garanayna aan la soo maray oo aan Xamar garanayna waxay soo martay. Qof kasta oo jooga oon dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka danqanayaa tallaabo kasta oo qallooc yari uu galo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Madaxda Soomaalida waan idin jecellahay, waan idin soo dhowaynaynaa, madaxdayadii baa tihiin, waan idin ixtiraamaynaa, mas-uuliyaddiinaan idinku dhowraynaa. Laakiin garta haddaydaan idinku ogeyna, dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray, taariikhdiisu waxay ahayd, waxa ka iman karaya, cidhibteedu meeshay tegi doonto. Xaaladda siyaasadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo ay jirto kala qaybsanaan iyo hardan siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaa hubaala in Soomaalidu ay isku khasban tahay, kala maarmaynin, ishuraynin, ismawarto tahay oo meel ayna kala tegayn marnaba. Waxaad arkaysaa ninkii ka hadlayey ee gobolka Wajeer, countiga Wajeer ku-xigeenka ka ahaa, inuu Soomaali yahay, yaftakhir, uu ku faanayaa inuu Soomaali yahay, waxa uu qabo, waxa la ahaa, siday ahayd buu dareemayaa. Xaggeed u malaynaysaa inaan inteennan kale usii kala tegayno? Calankan hadda lagu heeseeyey xidigta shanta geesle ma Jarmal baa inoo sameeyey? 1954 marka laga hadlayo oo calanka muuna ahayn British Somaliland iyo koonfurta Talyaanigu gumaysan jiray ma ahayn, fikir kale iyo xulum kalea jiray xilligaas. Waxa dadku ay intaa u soo marayeen wax kala duwan oo badan bay ahayd. Aan idhaahna hadda khasaare kale lamama si sheegi karo, intaan u qaxnay baaban ku badbaadnay, haddaan isla burburi lahayn ba kasii daraan lahayd. Laakiin riyada xilligaa halkaa joogtay maanta annaguna ma sii kala tegayno, meel kalena uma soconno. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo saldhigto oo wanaagsan la helana, dadka Soomaaliyeed way isu buusayaanoo maanta ninka Jigjiga jooga iyo ka Gaaris jooga iyo qof waloo Soomaaliya ka Jabuuti jooga, Soomaalinimadu waa wax uu ku faanayo danqayso. Markuu dibadda joogo, Soomaali baa tahay, ma Etoobiya baa tahay, waa sumad aadan bedeli karin. Sidaa daraaddeed waxaa maanta inala hufran oo inala gudboon inaan ilaalinno waxa inaga dhexeeya. Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay isku dhaqan, isku af. Waxaa isu yimaada qowmiyado kala duwan oo intaasoo af iyo intaasoo luuqadooda, laakiin waxaan u baahannahay hogaamin inaan helno, alqiyaada raashida. Soomaaliya maanta hogaamin bay u baahan tahay, wax kale u baahan tahay ma jirto. Aan ku dagaalamay in waqtiga adagee laga bixi doono, Soomaaliduna ay xusuusan doonto maalin ay dhibta ay ku jirto iloobi doonto haddii Ilaahay yidhaah. Waxaad ogaataan in intan waddankani uu dib u dhis badan u baahan yahay, dowladnimo la yagleelo iyo waddankan in dib loo ururiyo inay tahay waxa maanta inoogu muhiimsan. Waxyaabahaan u baahan nahay in la sheego ama si deg deg wax looga qabto waxay tahay waxa kow, bal in dowladnimadii Soomaaliya la ilaaliyo oo dowladdii federaalka ahayd, dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, waxa ka dhexeeya waa dastuurka, in isagii laga shaqeeyo sidii la isugu midayn lahaa ee wax looga qaban lahaa. Haddii la helo isku, waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda boojiska iyo meelahan ka ugaadhsada waxay yidhahdeen uurkoolli baa ugaadhsata. Macnaheedu waa maxay? Matalan markay ugaadhi doontaan, hadday laba qof iskhilaafto, hal eray isku khilaafto oo meesha ugu fog ay joogaan, dib baa loo soo noqonayaa oo maxaa la leeyahay? Ugaadhana ma helin, cadowna wuu ina gelayaa. Markaasa waxay dhahan uurkoolli baa ugaadhsata. Dad isku niyad fiican baa ugaadhsada. Haddii la helo markaa uurkoolli, niyad wanaagsan, kii dowlad goboleedka ahaa, kii siyaasiga hore ahaa, kii xisbiga ahaa, kii dowladda federaalka joogay, aan isu niyad furnaano oo uurkoolli aynu noqonno, waan ugaadhsan karnaa, waddankeenna horumar buu gaari karaa, wax walbaan samayn karnaa. Markaan intaas samayno, waxaan ka shaqayn karnaa waxyaalo badanoo maanta ina hor yaalla. Ee marka hore aan muujinno niyad wanaag, aan noqonno uurkoolli. Maanta wax nagu kala maqan annaga iyo dowladda federaalka ma jirto. Ma jirto waxaan ku mutaysannay intaasoo caqabadood oo dhacaya. Ma jirto waxaanu ku mutaysannay maanta in la yidhaahdo hooyada Dhoobley ka soo tegaysaay waa inay 200 2 saacadood iyo bar soo socoto, 30 daqiiqa meeshay soo soconaysay, meeshay $50 ka bixisayna $300 ay ka bixinayso oo wareegga intaa la egelayso. Ma jirta sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxyaalo badan oo noocaasa. Waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo wanaaga inay keento. Waxaan diyaar u nahay oon u aqoonsannahay inay waalid noo yihiin, inaan anagu u aqoonsannahay dowladnimo, inaanu nahay xertoodii, inaan nahay shaqaalahoodii, inaan nahay gacanyarayaashoodii. Laakiin macnuhu muxuu yahay?
Caaq inaan noqonno iyagaa sababi karaya. Ilmahaaga labada ilmood ee dhashay haddaad sidan iyo sidan kale tidhaahdo, adaa wax walba isaga dhigi karaya. Markaan intaas samayno yaa waxaan gaaraynaa markaa waxaan u baahanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in abaalmarinta Nobel Peace Prize la siiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Oo maxay sababtu tahay? Etoobiya iyo Eritrea waxay ahayn cadal caadi, aad bay u adkeed arrintoodu. Inay isu yimaadaan oo xaaladooda la xalliyo oo la dejiyo waa waxaan aada ugu farxayno. Laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafladahaasna tegay arrintaana arkay inuu garto kuwiisu inayna sii kala tegin, intuu aabba noqdo inuu berri Kismaayo yimaado oo dadkiisa uu la hadlo oo uu yidhaahdo: "War Axmedow, weliba waxaanaad ku khaldan tahay, Axmedow, waxaanaad ku khaldan tahay, oo waddadu sidan ma aha, oo sidanaa saxa, oo taladanaa ila quman, oo sidanaan waalid ku ahay, oo madaxweynahaygii baan ku ahay, oo nin igu caasiyana sidan iyo sidan," oon isweydiinno oon isqancinno. Waxaan is leeyahay waa wax sharaf u ah, waana rajaynayaa inuu la iman doono, sababtoo ah dee wax ka weyn buu soo arkay. Waxyaalaha ina hor yaalla maanta, arrimaha ammaanku waa shay muhiim maanta inoo ah in laga wada shaqeeyo ay waajib tahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta magaalada Muqdisho 2000 oo dhagaxoo taalla, ganjeelayaal laamiyo lagu xidhay. Maxaan kaga gudbi karraa? Waxaan kaga gudbi karraa keliya inaan warka isweydaarsanno, amniga ka wada haybgallo. AMISOM baan ka maarannaa, shisheeyaan ka maarannaa, innagaa isku filan. Maanta amniga halkan aan ku joogno shisheeyana wax nagalama qabto, cid kalena maanta ma aragtaan wax kiyaana waa Janaal Dhuumaal. Ninkani ma aha AMISOM ma aha ya, waa waxaan inagu qabsan karayno. Taa macnaheedu waxay tahay innagaa iskaga filaan karna waxaan doonno si ay yeeli karnee. Amniga aynu siina priority-ga oo yaysan dhicin markaan amniga ka shaqaynayno dekanada amniga loo galo intay kuwa Shabaab ka yimid soo galaan inay Cabdirasiid Janan sida lagu xidhay la yidhaahdo Shabaabkaad la dagaalamaysay, oo qiso noocaasa intuu maanta ku xidhan yahay kii shalay Shabaabka ka xidhay ee uu la dagaalamayo maanta uu hortiisa ku xidhan yahay, oo haddii kiis loo haystay intay maxkamadda la geeyo gobolka ay tidhi waa lagu waayey dembigaas oo warqad la siiyey, la siyaasadeeyo oo kiiskii kiisaana intii lagu raadiyo la yidhaahdo haddaad sidan yeeli weyda kanaad yeelaysaa, oo kii shalay uu la dagaalamayo maanta uu u xidhan yahay. Amniga yaa ka shaqaynaya? Waayo ruuxa amni ka shaqaynaya haddii loo raacayo Shabaabka yuu noqonaya. Maalin walba waan la dagaalanaa, dagaal baan waan isdilaa, meel baan isla naallaa, ma wuxuu igu xukumayaa isagu waddanka? Absolutely maya. Amniga waa inaan ka wada shaqayno, markaasaan xorriyad iyo nolol u baxaynaa. Waa inaan doorashada 2020 ka shaqayno. Waana garanayaa, aad baan ugu mahad celinaya madaxweyne. Anuu lama soo shaqayn, siyaasi hore maan ahayn, qoladii labada Shariif iyo raggan keliya ku jiray, Farooliya kuma jirin, laakiin xilli dhow aan la soo qaybsaday. Madaxweyne Xasan waxaan ugu mahad celinayaa doorashadii 2016 markii lagu soo socday, tiimkiisu oo ragga qaarkii hadda aana sheegayn marxalado badan bay ka shaqaynayaan, fikir badan baa la isla keenayay. Wuxuu qaatay wax waliba ha ka qaloocsanaatay in doorasha dhacdo. Waxay noqotay intaan tashi isugu nimaadno, weliba aanu annagu ka aqlabiyad badanno, inuu yidhahdo sidaa aqlabiyadda aad u qaadatay amaan idinku raacay, oo ay keentay in la qaato nooca in isteedyadu ay noqdaan meelaha deegaan doorashadu ay ka soo dhacayso, oo intii la dhaadhiciyo halkaa la gaadhsiiyo halkii oday laga tago. Mayna madhnayn xilligaas. Wuu hor fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga shaqaynayey extension 2 sano oo baakeyta oo baarlamaanku ay leeyihin madaxweynuhu adigii annagu waan israacno. Madaxweyne Xasan Sheekh geesinimuu muujiyey, wuxuu ihi may, sharaf baan ku imi, sharaftii baan ku tegayaa ama iyadaan kusoo noqonaya. Taasaanu ku qaadana. Waxaynu maanta 2020 in doorasha dhacdo 21-ka bilowgeeda waxay ku xidhan tahay in hadda laga sii shaqeeyo, ama la yidhaahdo wartii 2016-kii baan qaadanaynaa, ama la yidhaahdo maya waan beekaaminaynaa oo district baan gaadhsiinaynaa, ama la yidhaahdo war odaygii aan idhaahno, laakiin waa in tallaabo la qaato. Intaa in ka badan kiiska doorashadu waxyaalaha xasaasiga hadda dhibka keeni kara Soomaalidana wuxuu arkay nin waliba damac baa ku jira. Damaca ku jira muxuu yahay? Damaca ku jira waxa weya, wallaahi waad haddaa istaagta waad helaysaa. Saa rag badan oon ku wada tashanayn oo laga yaabo qaarkood ra'iisul wasaare inay deydeeyeen, oo qaarkood laga yaabo inaynan rajaba ka qabin, baa nin waliba intuu soo sharxay nasiibkiisa uu ku helay. Lacalla haddaan anu hadda Jubbaland intaan ka tago horey u baxo inaan heli lahaa baa laga yaabaa. Marka aan jaaniska hala baneeyo, dadka hala siiyo fursadda ay leeyihiin. Inkastoo aanu hore aanu sheegay inaana meesha aana u soconin siyaasadda inaan kusii jiran aana rabin, raalli ahaada. Dhammaystirka dastuurku, in dastuurka la dhammaystiraay waa shay waajiba, laakiin waxaan odhan lahaa warbal dastuurka ha la joojiyo. Faraqsi buu ku jiraa, dadkii lahaa ehelkii u ahaa gacanta kuma jiraan, odaygii Jawaari ah rogrogi jiray xataa ma jiro, ninkii ahaa Allah u naxariistay ahaa Xoosh oo isaga laftiisu dhinac ka wada ugu dhintay, Allah u naxariisto. Cid lagu og yahay ma jirto. Malihii markaa senatarada iyo xildhibaanada ku hawlan iyo wasaaraddii iyo anigu matalaadan ku lahaa kuma haysto, sababtoo dowlad goboleedyada xubnahay ku lahaayeen ha laga wada tashada lama hayo. Waxay ila tahay berihan waxaa soo baxday wax stop la yidhaahdee, stop. Oo stop waxaanu leeyahay dastuurku intaa in ka badan ma xamili kara, halkaa ha lagu joojiyo. Waxaa aada looga hadlaa dayn cafis. Waan soo dhowaynaynaa deynta in lanaga cafiyo oo shaksi kastoo Soomaaliya ilmaha yarka ee deynta lagu leeyahay ee uuna ogeyn wax galay. Aniga maanta Axmed ahaan nin weyn baan ahay, ilaa dowladdiio waxaan ahaa ardadii kulleejooyinkii dowladda wax ku soo baratay oo canshuur lagu soo koriyey oo wax ku soo baratay. Deynta lagu leeyahay aad la igama dhaadhicin karaya haddaana dowladnimadiiyo bugaagta dib ugu noqon. Waxay tahay markaa deynta la cafiyayo waan rabnaa in la iska cafiyo, laakiin waxaa ka horeysa war deeqda hadda aan qaadanayno iyo deynta la cafiyayo waxa laga helayo iyo canshuurta aan qaadanayno, accountability ha la helo, horta hala xisaabtamo oo waxaan aan ogaada waxaan ku leeyahay. Waxaad maqlaysaa 100 milyan baa qola bixisay, intaasaa la bixiyey, maa shahidnaa maalika ahli, meelay ku dhacdayna war looma hayo, waxbana lama. War deyntana ha lanaga cafiyo, xisaab celinna ha la helo, dadkuna ha u sinaadeen. Taana waan odhan lahaa, waan soo dhaweynaya. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel looga warwareega ma laha. Bulshadu waa inay isku mid noqoto siyaasiyan. Intaas waad ka wada rabtaan, mana ahan si qof ama qaar inaga mida u rabaan inay waxu jiraane. Waxaan la rabo waxay tahay wax guud oo innaga inala wada jira oo aan u wada baahannahay. Waxaan ku wada gaari karnaa wada shaqaynta iyo isku dhowaanshaha iyo isku kalsoonaad. Qolada la yidhaha international community-ga juhdi badan bay Soomaaliya geliyeen, wax badan bay qabteen, waan u mahad celinayaa juhdigay geliyeen, dhaqaalahay ku bixiyeen. Laakiin hal baan rabaa inaan wax yar ka hoos idhaahdo. Safiirada iyo beesha caalamka dadka matalaya, nin walbaba adiga CV-gaaga iyo intaan joogo waxmayna dhicin ha ka dhigin. Waxa dhabta ee waddanka ka jira intaad ka hadashaan, boolisiga waddanka iyo wanaaggaad uga tegaysaan ka shaqeeya, laakiin ha ka shaqaynina Axmed raalli ha kaa noqdo iyo hebel raalli ha kaa noqdo kan ha kaa noqdee. Waxa laga shaqaynaya ha noqoto wax noocaasa. Laakiin guud ahaan waan uga mahad celinaynaa weliba tallaabooyinka ay qaadaan iyo maanta siday waxu jiraan iyo inay dareemaan waddanka dhibaata inay ka jirto, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay markaan ase Jubbaland nahay waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo maanta wanaag nagala shaqaynaysa oo dib heshiisiin nagala shaqaynaysa oo canaanaan leenahay noo sheegaysa oo wax aan ku khaldannahay naga qabanaysa. Laakiin waxaaba inta badan Soomaali baan uga baahnahay beesha caalamka, laakiin intay leedahay waan siinaynaa. AMISOM waa loo mahad celiyey, horena waa loogu mahad celiyey. Mahadcelinteeda waxay asal u ahayd inay dhiiggooda iyo naftooda u hureen. Waxaan rabaa ciidanka AMISOM inay taariikh Soomaaliya uga tagaan. Ma aha inay joogaan oo dhufaysyada ku jiraan. Waxay u baahan tahay inay tagaan oo Soomaaliya ay uga tagaan wax fiican oo ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo hubaysan oo tababaran oo lagu wareejiyo oo laga tago. Laakiin hadday noqoto ciidankii Soomaaliduna inuu bannaanka ku baaba'san yahay, iyaguna ay tufaaxa iyo qaraha iyo Liinbabeelmada dibadda looga keena lacagna la qaato macno badan ma samaynayso. Legacy aad ka tegaysaa ma wax dhimaysee ciidan Soomaaliyeed annagana nagu canaanta. Weliba si culayska aan u dareennana waardiyayaasha badan ee meelo badan saaran aad ilaalinaysaan intaad ka gudubtaan isku tashada dhahao anoo idiin mahad celinayo, haddana hawshaa laga shaqeeyo. Midnimada shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo, hal la xoojiyo, waana muqadas, meel looga wareegana ma laha. Waxaa loo baahan yahay in si tixgelin leh iyo dulqaadasho leh iyo isu tanaasul leh aan uga wada shaqayno wax kasta oo ummaddeenna isu geyn karaya. Waxaan rabnaa inaan difaacno wax kastaoo qadiyadaha dalkeenna iyo dadkeenna ay wax ku noqon karaan, aan gacmaha isqabsanno si aan u guulaysanno. Dalka Soomaaliya ayaa Allah idinku wada abuuray, meelaan kale aadnana ma laha. Iska daa Soomaaliya, derisyada kaleen leenahay. Waxaa la yidhaahdaa deriskaaga aad uma samaysatid, Ilaahay baa kuu sameeya. Kuwa aan leenahay laftirkooda yaa waxay tahay inaan u baahan nahay inaan garanno deriska aan nahay ee waxay noo yihiin. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo oo salaantana ku daro wafdigii ballaarnaa ee Kenya inooga yimid ee uu hogaaminayey majority leaderka Aadan Barre Ducaale, ee uu ku jiray Yuusuf Xaaji, oo inta badan ahaa mas-uuliyiin oo aan odhan karo waxay wakhtigooda u soo bixiyeen, wax badan u soo qaateen inay nagala qayb galaan culayska iyo waxa aan ku jiro uuna idiin caddaynayay. Waxaan marar badan maqlayaa Jubbaland Kenya ku darsanaysaa iyo xaggay u socotaa, waxyaalaha asaadiirta ee inta badan meelaha lagu riyoodo. Hal taako oo Soomaaliya ka mida meel looma ogol. Waxaan in badan ka hadlay oo mar laga hadlayo xuduudka Mandheera iyo xuduud laga wada hadlaya, waxaan lahaa war arrinta federaal baa iska leh, iyadoo hadda dhibka annaga uu nagu dhacayo yaa waxaan leenahay waa federal issue, aniga melihi shaqadayda ma aha. Ma aha inaan Soomaali ku waxaynayno qaab u samaynayno, iyaguna hal taakoo Soomaaliyana uma socdaan. Wixii labada dowladood ka dhexeeya wax iyaga ka dhexeeya, dowladaha ka wada hadlaya, dariiqay ku wada hadlaya iyagaa yaqaana. Taas mas-uuliyaddeeda aniga ma aha. Waxaan ugu mahad celinayaa wanaagga iyo ciidankooda iyo waxay nala qabteen iyo kuwa kale AMISOM nala jooga intaba. Arrimaha amniga horaan uga soo hadlay, waxaan rabaa inaan ku gunaanado. Jubbaland waxaan intiinaan ka ballan qaadayaa hortiina inaan ka shaqayno isu keenis iyo nabad. Saaxiibadayda maqan aan si kastoon ku raadin kara ku keenno, aan midayno oo dadkaas iyo waxay tabanayaan aan ka jawaabno. Laakiin tabashada Soomaalida inaad dhegaysatood in wadda mooye, waxaa adag inaad mar walba jawaabtooda aada bixiso. Laakiin intaan dadaali karna waan dadaalaynaa. Idinkana saan shalayba idinku sheegay, qof kastoo wax tabanaya, anu macsuumay, qof macsuumina ma jire, qof walba wuxuu tabanayo waxa la sheeganayo in laga wada shaqeeyo. Soomaaliya meeshay ku socoto waxay la tahay dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo isafgarad baan ku baaqaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, saaxiibkay Abshir oo hadda wakiilka guddoonka baarlamaanka, waan idiin baahannahay, madaxdayadii baa tihiin, aan isasaxna noo imaada, waxaan ku kala khaldanay aan isweydiino, innagoon cidina dhexdhexaadina aan isu nimaadno.